Somaliland oo war weyn ka soo saartay markabka hubka ee Puntland gacanta u galay, fariin culusna u dirtay wakiilada caalamiga ah. Xubno ka socda safaaradda Turkiga oo tegay Boosaaso si loo sii daayo markabka hubka ee Puntland ay gacanta ku hayso, balse weji gabax kala kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan markabka hubka oo ku xiran magaalada Boosaaso iyo Puntland oo weli baaritaana ku wada dowladda Soomaaliya oo ilaa hadda war uu ka soo bixi la'yahay iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan markabkan ayaa kula wadaagi doona. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ku jira mucaaradka Soomaaliya ee la baxay samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir ku yeeshay Villa Soomaaliya, laakiinse isku fahmi waaye qodobo waaweyn oo aas-aasi u ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Miyaa lagu kala tegay shirkii mucaaradka iyo madaxweynaha kaga socda Villa Soomaaliya? Xogo dheeraad ah ayaa idkaga haya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan, balse markii ugu horreysay hadday tahay, fadlan ugu soo biir. Aan ku bilaabo. Somaliland ayaa waxa ay war weyn ay ka soo saartay markabka sida hubka oo Puntland ay gacanta ay ku hayso, isla markaana waxay sheegtay inay si weyn ula socoto, iyadoo fariin culus u dirtay wakiilada caalamiga ah. Balse inta Somaliland eegin, aan eego hubka saaran markabka Boosaaso ka xiran. Weli lama hayo cid sheegata. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah kama uusan soo bixin. Turkiga dhinaciisu ilaa iyo hadda wax war ah kama uusan soo saarin markabka hubka sida ee Turkiga ka yimid oo Jimcihii gacanta u galay ciidanka badda ee maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Turkiga shib ayaa ka soo hartay, ilaa iyo haddana wax wara kama uusan soo yeerin. Puntland oo gacanta ku haysa markabka iyada ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin, marka laga tago inay sheegtay in baaritaano ay ku hayaan hubka markabka saaran iyo sidoo kaleeto baaritaano dheeraad ah oo lagu wado halka u socday iyo cidda iska leh. Wax walba waxay kala caddaan doonaan, sida aan ka soo xiganay saraakiisha Puntland, marka dukumiintiyada iyo warqadaha saaran markabka halkaa loogu tago oo baaritaanka ciidanka Puntland ay ku wadaan markabka uu soo dhammaado. Waxaana la kala caddaan doontaan hubkan ay leedahay dowladda Soomaaliya ama in ciidamada Turkiga ay leeyihiin. Haddii la waayo cid sheegatana, Puntland ayaa iyadoo go'aan culus ka soo saari karta. Maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxay soo saareen war culus oo la xiriira markabkii hubka siday ee Jimcihii gacanta u galay Puntland, waxaana ay dalab u dirtay beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay in go'aankii ay Qaramada Midoobay xayiraadda hubka ay kaga qaaday Soomaaliya uu ahaa mid qaldan, islamarkaana maanta ay taagan tahay saameyntiisa, taasoo sheegay waxa ka dhasha inay qaadi doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Daahir ayaa xusay in sidoo kale ay go'aanka qaadista xayiraadda hubka uu sababay xasilooni darro weyn uuna sii xoojin karo khatarta kooxaha xagjirka ah, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo wakiilada caalamiga u sheegay in go'aankaas ay si weyn ugu degdegeen, isla markaana uu ahaa go'aan u baahanaa ka fiirsi dheer iyo sidoo kale in wakiilada caalamiga ah aysan ku degdegeen tallaabada ay ka qaadayaan ama ay kaga qaadayaan xayiraadda hubkii, waa xayiraadda hubka oo saarneed dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaasona waxay sheegayaan in Puntland loo diray wakiilo ka socda safaaradda Maraykanka, waa safaaradda Turkiga ee Soomaaliya.
Sababta ugu weyn ee u tageen magaalada Boosaaso ayaana waxay tahay inay kulamo ay la yeeshaan madaxda ugu sarreysa ee Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay kala hadlaan sii deynta markabka. Laakiin waxaa la sheegay inay wejigabax iyo ceeb weyn ay kala kulmeen Saciid Deni kadib markii uu diiday inuu la hadlo xubnaha ka socday Turkiga ee Boosaaso tegey. Dhinaca kaleetana haddii aan eego Villa Soomaaliya, waxaa goordhow ka furmay shir ay leeyihiin xubnaha madasha samata bixinta Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yahay mid ka mid ah kulamada sida weyn loo sugayo. Qodobada ugu adag ee mucaaradku ay doonayaan inuu Xasan Sheekh ka tanaasulo waxaa ka mid ah in dib loogu laabto dastuurkii lagu dhisay dowladda hadda jirta ee la qoray sanadku markuu ahaa 2012-kii, oo wax kabedel lagu sameeyey oo dhowaan ay diideen xubnaha mucaaradka ah. Heshiiska in laga gaaro hanaanka doorashooyinka dalka lana joojiyo doorashooyinka aan heshiiska siyaasadeed lagu ahayn ayaa qaybka qodobada mucaaradku ay doonayaan in laga wada hadlo. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ka maqan madasha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya goobaha looga hadlayana waxaa qayb ka ah in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la heshiido. Ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inay adag tahay in qodobadan ay ka tanaasusho Villa Soomaaliya, laakiin mucaaradka ayaa ku adkaysanaya, waxaana shirku ku soo dhammaanaya wejigabax, iyadoo markii saddexaad ay tahay in mucaaradka ay isku imaanayaan, islamarkaana ilaa iyo hadda wax war ah ama wax heshiis ah laga soo saari la'yahay.
Iyo dhammaan qof kasta oo reer Sanaag ah oo ka daalay saami qaybsiga xun ee Puntland ka jira, maamul la'aanta gobolkooda ka jirta iyo danley siyaasadeed oo aad mooday dowladdii Puntland, xukuumaddii Puntland inayba ku naasnuujinayso gobolka Sanaag. Waxaa ka socda kacdoon bulshaa ka socda. Kacdoonkaasina maaha mid hadda bilowday, waa mid ilaa labadii sano u dambeysay soo cusub, yani se soo tarayey, saldhigna u tahay dowlad la'aanta ka jirta iyo maamul la'aanta ka jirta gobolka Sanaag iyo Haylaan. Waxayna sii xoogeysteen markii ay ka dhaceen dagaallo magaalada caasimadda u ahayd gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo dhammaan laga soo barakiciyey dadkii deegaanka ku noolaa ee goboladan Sanaag iyo Soolba ku abtirsan jiray. Dhammaanna maanta ay maatadoodii iyo caruurahoodii iyo danyartoodii iyo odayaashoodii iyo xooggoodiiba ay hoganayaan ilaa Garoowe, Qardho, Dhahar, Badhan iyo magaalooyinka kaleba. Kacdoonkaasi maanta wuxuu bilaabay, wuxuu yani dhalay in dadka deegaanka ahi ay yidhaahdaan 27 sano iyo ama 26 sano iyo wax ka badan baanu Puntland ahayn, ay Puntland sheeganaysay, aanu Puntland sugayna inay noo timaado. Bal maanta waa taa Puntlandtii noo iman la'e, aanu bal kacno oo ama maamul noo gaar aanu samaysanno ama SSC Khaatumo aanu wax dib ula yagleelanno. Kacdoonka horta saldhigiisu iyo budhigiisu iyo sababaha kiciyey horta intaas ayuu yahay.